Toddoba lambaroo leedaan ka garaaca. Waxaan kuhi, "Hooyo, yaad hooyeysanaysaa?" bay igu tidhi. Aniga hooya iga odhane, iska dhig telefoonkayga. Ayaan maanta iyadoo la meheriyey shalay bisha 18-keedii.
Waayahay.
Een islahaa qushiya iska daa, bal wayar waa yeeli doontaaye, farxaddeedii xataa ay lamay qaybsan. Waxay tiri, "Hooyaday way dhimatay."
Waa zaman aaqir. Hooyadeed oo nool ayay inkirtay, waxay dhahday, "Hooyaday waa dhimatay." Bal ka waran, halaha ayna soo korin keliya darteed ayay u yeelaysaa.
Ninkii abwaansaar hayee guursaday, ilan caaswaalideen buu guursaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caaswaalideynkaa weliba kale ah.
Inantan la idhaahdaa Ayaan Shulac ama Ayaan Ibraahim Shulac, saasaan u malaynaya, ee stresska la kowsatay maalintii arooskeeda ay u sababta tahay hooyadeed.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalhaynta baraha bulshada 12-ka sac lasoo dhaafay ee mar walba idinla wadaagi jiray qaybteena koowaad. Sida aad soo aragteen, gabadhan baraha bulshada TikTok ayay caan ka tahay. Ayaan Shucul ayaa lagu magacaabaa. Gabadhan waa dhoweed ayay aroosa sidaan wada ognahay, laakiinse sidaasay tahay mucjiso ayaa haysato. Hooyadeed iyada dhashay ayay inkirtaba. Niyahow, waa xilliguu Nabiga sal Alla aleyh wasalam noo sheego uu dhahayay zaman aaqirka waxaa imaan doono caasi waalideynka ayaa bada doona ayuu yidhi. Haddu gabadhan hooyadeed ayay inkirtay, waxayna ku inkiraysaa imaada soo korin. Maamadan waxay sheegatay duruufo fara badan, dhibaato fara badan inay haysteen, ay awoodi karin in gabadheeda nolosheeda markaas ay kafaalo qaado. Ayeeyadeed ayay kaga tagda siday iyada sheegtay. Hadda dadka qaar waxay ku garab taagan yihiin gabadhan, ay leeyihiin ma ahayn maalinta arooskeeda, maalinta farxadeeda inay ka jirto ee isa soo shaacbixisay dhahdo gabadhaas anigaa dhala. Way inkirtay inay dhahda ma ahayn. War meeqay usoo sabraysa hooyada? Waxay leedahay maalin walba ayaan la xiriiri jiray oo waxaan dhihi jiray hooyo, taleefonka marka ii qabato waxay dhihi jirtay, "Hee, hooyaysan aniga ku kasimaayay jees jees." Hooyada sideeda banaan buu sidan wada ognahay saddex jeer ayay aabbaha ka xaq badan tahay, laba jeer ayay aabbaha ka xaq badan tahay, oo aabbaha marka saddexaad ayuu noqdaa sidaan wada ognahay. Korriimada iyo dhalmada bal Soomaaliya yaa daran? Su-aashaas aan isweydiinay. Qofka inuu ku dhalay iyo inuu ku soo koriyey, bal yaa daran? Hooyadaa 9 bilood ee caloosha kugu soo siday, qofkaaga xaq badan dunida ma saarna, iyadaa xaq kugu leh. Marka ibtalada waxay ka taagan tahay Soomaalidii waaba waa ayaga badankooda yaa caasi waalideyn noqdeen. Dadka badankooda falcelintay ka bixinayeen iyo muuqaaladooda iyo wixii maamada ay dhahday oo soo hadashay. Bal alahay xaal muuqaalada uga hadal heynta badnaa 12-kii saacaan soo dhaafna isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Adaytaa markuu ugu horreysay halkaan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka leega noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, kotonku nagu tuura, aad iyo aad amaasantihiin. Bal horta sheekada si aan u fahanno, maamada ayaa soo hadashay ugu horreyn, sheegtay sababta ay gabadheeda kaga tagday. Arrinta gabadha iyan ku hormaraynaa maamada. Bal horta maamada muuqaalkeeda aan isla daawano.
Bal qisadan yaabka iyo argagaxale ila daawo, adiga ayaa fajici doonee. Dhammayso muuqaalkan.
Waxa weeyaan Soomaalino Maxamedey, inanta Ayaan ad u taqaanaan, Ayaan Ibraahim Shulaac, dee anaa dhalay, anaa dhalay Ayaan, hooyadeed baanahay. Ayaan anigaa dhalay, 9 bilood baan caloosha kusoo siday Ayaan. Ayaan uurkeeda anay milix baa igu dhufato, waan la sakaraaday. Ayaan madheerteedu waxay ku jirta maalintan dhalay 11 habeen. Dhakhtar Jabuuti dhir laydhaha bay qalay. Haddana bil iyo 15 cisho kale koomaan ku jiray. Ayaan waa la soo silcay intii aan dhalay. Haddana waxaa iigu biirtay dan iyo duruuf iyo waayo iyo hooyo la-aan, aabba la-aan, walaal la-aan, garab istaag midna waan ka waayey, macaa ka dhalay baan ka waayey, ma garateen? Haddana Ilaahay baa ku samray. Waxaan yaa Nimco, ilmahaaga iyadoo maanta sidaad adu ku soo kortay iyadoo ku kortaa iyo iyadoo maanta dhib iyo silic kolba gidaaraad la jiibsato, maanta waxaa ku dhaantay reerkooda ku shayb dhaama inaad iska siiso. Eeyadeed baan dhabta ka saaray. Ayaana waan ka adkaystay. Maalintan u geeyey inta liinka booliska ilaa idaacaddu inta isku jirta lix jeer baan u lugeeyay Soomaaliya. Lix jeer ayaan u lugeeyay, ku noqday, kasoo qaatay iyadoo caanuusa ay daadanayaan naasaha ayaan u lugeeyey, waan kasoo noqday, waan u lugeeyey, waan kasoo noqday. Ugu dambeyntii waan iskaga tago, gaari baan Jabuuti u raacay, ma garateen? Waan imida ilmahayga, waan raadiyey, waan imido xaafadooda, waan imido hooyaanaa ku dhalay baan ku weydiitay. Imaa dhalin bay igu tiri aniga. Aabaheed baa yimid, aabaheed wuxuu ku waa hooyada anigaa xumeeyey oo cidleeyey, haddaan aanu xumeyn lahayn adigana dhulka kuumay dhigteen. Mar rabay tiri hooyo, iskaga tago. Waxaan way yar tahay, way weynaanay, iska daa. Maalinta weynaatay caqliyaysana garanayna hooyadee tahay. Ayaan way weynaatay, wax ka maqana ma jirin. Waanu yimid tiyo naag weyno. Ayaan way dafirto, imaa dhalin bay igu tiri ani. Toddoba lambaroo leedaan ka garaaca. Waxaan ku hooyo, yaad hooyeysanaysaa bay igu tidhi. Aniga hooya iga odhane, iska dhig telefoonkayga. 7 habeen xuma cunisaan xiqdaa u hayan u ooyey. Ayaan Soomaali xaq baa ku leedaanaa dhalay. Dadka waa la koriyaa, laakiin wuxuu mutaysan doono qofna ma oga. Ayaan maanta iyadoo la meheriyey shalay bisha 18-keedii.
Waayahay.
Een islahaa qushiya iska daa, bal wayar waa yeeli doontaaye, farxaddeedii xataa ay lamay qaybsan. Waxay tiri hooyaday way dhimatay. Xitaa adduunka miya ii quuri weyday inta noolay ma isu weydo Ilaahay ii dilayo ila malaga waanu simanay aniga iyaduba waanu simannahay. Laakiin aniga dhibta u weynay haysataa waxa weeyaan.
Maalintii iyada aan dhalay, dhibtii aan galay ilaa imika, ilaa kuwan haysto, anuu weli waan ku jiraa, kamaan bixin. Intaan leekay maanta ad arkaysaan, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Iyadna taasaan maanta u diiday inaan waxna qorin, waxna akhriyin. Maajeeshka waa lay akhriyaa, ma garatay? Waxaan u sheegayaa laakiin kuway maanta sugasay u qurux badan tahay leedahay waan dhalaya, ay maanta u guursatay, siday anigu noqotay inaynu Ilaahay kaga dhigin baan ugu ducaynaya ayaa.
Waayahay, horta muuqaalkan repost taabo, share-na taabo, aan idinka dabageeya muuqaalkan iyo hooyadan. Hooyadani waxay ka cabanaysaa inanteedii. Inanta ay ka cabanaysaa waata halkan idinka muuqataa oo caruusada oo meher weyn shalayta uga dhacay magaalada Hargeysa. Haddaba inanta waxaynu leenahay, haddii hooyadaa tan tahay oo waxa ay sheegaysaa ay dhab yihiin, ma ahayn hooyadaa oo nool oo xaya oo 9 bilood caloosha kugu siday oo hal mar oo aad yara liicdo ay hiq tidhi aanad abaalkeeda gudi karin inaad tidhaahdid way dhimatay. Xataa meherkaagii aad ka sheegtay oo dadkii ku guursaday aad u sheegtid way dhimatay ma ahayn. Waa sida hooyadaa sheegtay.
Waayahay, horta maamada inay iyada dhashay Ilaahay baa ku cilmi, laakiinse siday sheegayso qof islaameed iska sheeganaya ma jiro. Markay muuqaalkaas ay soo bandhigday, dadyo fara badan ayaa siyaabo kala duwan u qaatay. Maamadiyaa la dhaleeceeyey, waxyaabo fara badan laga sheegay. Mar labaad ayay maamada live soo kortay, waxyaabo kale ayay sheegtay. Muuqaalkeedan iyadana waa kana aan isla daawano.
Ayaan Jabuutan ku dhalay, walaalo.
Si fiican.
Madheertuna in badan bay igu jirto, walaalo, darir baa iga soo saaray.
Si fiican.
Adigu milix baa igu dhufatay oo dee qof xeeb joogiyo waayiina, walaal, dee waa dareemi kartaa.
Aada weyn.
Adigu sidii aan ku dhalay ba Ilaahay ii gargaariyo, aduu iska dhaliyo Hargeysa imayo. Markaasay dan igu kaliftay inaan iska siiya xaafadda dhasho. Adu sidii baan ku siiyey, walaalo. Sheekadaasina way dhammaatay, ma garatay?
Marka adigu ayaan goormaad dib u aragtay?
Ayaan, walaal, waan u imid. Mar kastoon aanu Hargeysa imaadaba waan soo eegay oo Hargeysa aabahay baa galayo noolaa markaa.
Si fiican.
Mar kastoon Hargeysa imaado waan soo maray xaafadooda, waayo eedadeeda waan isku fiicnayno, dee dad isla baa naho meel ku kala tegayno, dee dad walaala ka dhexeeyo.
Si fiican.
Mar kastoon u tagay waan soo eegayey, waxaan ku lahaa, walaala, iska warramaya, walaal, seeti ma fiicantiin? Dee eedadeed Saara waa fiican tahay, Khayre. Dee markaa waa yaray, laakiin intii ay weynaatay caqliyeysatay, walaalo, ayaan aabaheed ku yidhi, anoo in badan ka maqnaa, waxaan doonayaa, Maxamuudow, inaad isoo tusto gabadhaydii, in badan imika ma arage.
Si fiican.
Wuu i kaxeeyey, waan israacnaa, gurigii baan ku garaacnaa, albaabkii naga furtay. Inantaadi maad garanaysaa? Bil haa, waa tan baan ku qofna jiirkiisa ma garan waayo.
Si fiican.
Gabadhii markaan la hadlay wuxuu ku yidhi, walaa ayaanay aabo, dee berri toole in la kala dhiman in la noolaan Ilaahay baa og.
Aad iyo aad.
Laakiin waqtigan imika taagan Nimco waa 15 jir, waa hooyada iyadaa ku dhashay, cidlo inay ku dhigtana anaa ku kalifay.
Si fiican.
Intaan maanta garanaya haddaan shalay garanayana ma fureen mana cidleeyeen.
Si fiican.
Walaalo, waxay tiri, aniga waxaa layma idhaahdo, anigu hooyo malihi, hooyona ma rabo.
Waan gartay.
Haa, iska daawa, iska waayeeli doontaa, ka bax baan isiri imcay badahaas oo adigu waa iska sabro. Marba markaan tagaba Hargeysa waan soo mariyay, walaala, ama ha igu yaraato ama ha igu badnaato.
Waan gartay.
Markii iigu dambeysay, walaala, hadda imika halkan ku noolahay ayaan ina yaro dhalo agoonoo Gabli joogaa maaseeshu diray.
Si fiican.
Isagoo aniga markaa imatalaya. Hooyo, iska warran buu kuuri, seetay, ma fiicanta, aad baan kuusoo salaamaya. Waxay usoo qortay jawaabtii noqotay in habarya waalan ani imaad dhaline, ciddaad dhashay raadso.
Si fiican.
Inankii yara wuxuu waayay xataa awoodii igu jawaabay, igu dhahdo hooyo waxaasay soo qortay.
Marka adigu markaaga hore reer Hargeysa maad ahayn, reer Jabuuti baad ahayd miyaa?
May, anu Saylac baan ku koray, walaalo.
Si fiican.
Hargeysa baan ku dhashay Hargeysa baan ku
Waaya, marka markaa kadib ay ku dhahaysay aniga imaad dhalin, kadib ma la kulantay mar labaad mise markaasaa kugu dambeysay?
Maya, waan la kulmay, walaalo, telefoon baan ka garaacay.
Haye.
Hooyo baan ku yaad hooyeysanaysaa bay iga tidhi.
Waan gartay. Marka haddeer toole arrinkeedan iyo hawsheedan markaa dee ay ka aragtay social media way kula soo hadashay iyadoo dee rabtay inaad ka dhacdid.
Haa, way ila soo hadashay, haa, adu way la soo hadleen dooyinkeedu, walaalaheed, adigu dee dad badan oo fahmiyaan nahay, walaashay gebi gebi adu way la soo hadleen.
Iyagoo kule yacni ka dhac gabadha oo dee laakiin naxariistii hooyanimo weli kama haysid gabadhaas.
Maya, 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 way ila soo hadasho, waxay igu tiri ma imika weli maxaasaa u samaynaysaa iyo wax noocaasi adu igu tiri, laakiin adu dee dadkii ka waaweynaaye, maadaama dee ninkii guursaday ila soo hadlay, macnaha ixtiraam baan aad ugu hayaa, isaguna waa qof ixtiraam fiican macnaha, laakiin weli maan barane.
Aad iyo aad.
Laakiin imika dee waxaa la yidhi qof aana saacad ku baran sanad kuma barata, ma garatay, walaalo?
Si fiican. Si fiican.
Qof wanaagsan buu eegaya kolley, dee iyagana waan u ducaynaya, walaal, labadoodaba Ilaahay ha isku khayraan laya, anigana Ilaahay ha isoo hadeeyo, walaalo, iisoo duceeya.
Hadda waqti xaadirkan xagaa joogtaa?
Waxaan joogaa imika Calaxaydh baan joogaa imika, Calaxaydh.
Alixaad xagay ku taalaa? Degmaday ka tirsan tahay?
Awdal.
Gobolka Awdal.
Haa, ayay ka tirsan tahay.
Okay, marka hadda waa lagu casuumo, waa lagu yeedho, waa lagu marti qaadayaa.
Haa, annaga xaafadeedu laakiin waa Boorama.
Xaafadaada waa Boorama, okay.
Haa, Samaroon baan ahay.
Iyaduna?
Iyaduna waa Ciidagalaana, reer Nuur baan ahay.
Okay, sax, maasha Allah. Maye, ilaahay horta hasukiin daayo.
Hooyo, waan kuu ducaynaynaa.
Waayahay, kolleyba saan ujeedna maamada waa la xaal mariyey oo reerkii iyo way isla wada hadleen oo maamada waxaa la dhahaa hawsha hoos u dhig. Markay arrintan dhacdo, dadyowga qaar jinnigii qabaana isleedaa walaalow meelaan loo dirsan iska soo qarjajeexayaan. Hadda gabadhii iyo hooyadeed oo dhexdooda inta soo galeen waxay taagan yihiin maamadaa qaldan. Dadkaana ka mida bal hor la daawada, idinkaa yaabi doontiini.
Inantan la idhaahdaa Ayaan Shulac ama Ayaan Ibraahim Shulac, saasaan u malaynaya, ee stresska la kowsatay maalintii arooskeeda ay u sababta tahay hooyadeed ayaan ka hadlaya. Eeg, ilmaha lama kala jaro, labada reer reerunbaa koriya oo ilmaha dee lama kala goyn karo oo dee qaybbadhan ma korinayo. Laakiin waxa muhiimadda waxa weyaan contactiga, la xidhiidhka. Hooyadani haddaynan tan yari markay yarayd waxaa yara hesho hadiyad ugu geynaysay, dhar u keenaysay, istusaysay, nolosheeda lagama mareen xagga hooyadeed. Wax kastoo lagu akhriyo waa naxariista hooyadanimada jiidanaysa. Laakiin intaad ka tagtay iyadoo weyn ood soo noqotay, ma ogaan kartaa dhaawacyada qalbigeega ku yaala? Inta hooyo la-aan ay dareentay ma dareemi kartaa? Intay oyday ma ogaan kartaa? Ilmahaaga markuu yar yahay wax walba u nugulyi. Waxaa laga yaabaa caruuro kale inay guriga ku wada noolaayeen. Eed kasta waxay soo doonata qofka waalidkii maqan yihi, ama hooyaha noqota ama aabee. Ta kale labadan hooyadan kaga yaabay wax weeyaan, hooyo, haddaad hooyo wanaagsantay, inantaada maalintii farxaddeeda sababtaa social media usoo fadhiisata maxay tahay? Intii ka horreysay maxaa lagu arki waayey? Maxa waxaad ku garan weyday maanta inantayda waa aroos ugubay ku jirtaa, aroos cusub bay ku jirtaa? Marka iyada soo waayo arki markay arooskaasi ka dhammaadan la hadlay, noloshiioo ku cusub ayaad aduna stress ku bilowda. Hade wanaag waa ku yeel. Midda labaada kale, haddayna arooskeeda kaa soo qeybgelin ood ogeydba in ay dhibaata dhexdiina taalo, sababta aad maanta sharafteeda dhulka ula gasheed uga dhigtay waalid caasi maxay tahay? Dhaawac kalaad sii gaadhsiisay oo aynan nolosheeda ilaaweyn. Maalintii ugu horreysay guurkeega abad stress ku furtay. Wixii hore oo dhan waxaa laga yaabi lahaa inay ilowda markay hooyo noqoto oy dareento hooyada hooyanimada ilmaheeda koobaad markay dhasho. Laakiin maanta waxaad ku samaysay way kaga xanuun badan tahay maalintay bilaa caqliga ahayd waxaad ku samaysay. Soomaalida noo runta ma sheegto. Waxaa lagu odhanaya waalid caasi. No, waalidku hadduuna ilmihiisa marka hore daryeelin oo markuu u baahan yahay una garab joogin oo mar kasta maaragtay, eeg, ceeb maaha inay adeeradeed koriyeen ama adduunkeed, laakiin in aad u timaad maalmaha ciidda, hadiyadu keento, aad ku tira hooyo ciid, maalmaha qaar aad u timaado, dibadda usoo saarto, ood isbarto. Hadday dadkaasi xitaa dad xun yihiin, waa la ogaa. Markay weynaato wax badan bay ogaanaysaa, wax badan baa loo sheegaya. Hooyadaa way kuu iman jirtay, waa laguu diidi jiray. Hooyadaa ee hadiyadii kuu keeni jirtay laguma sheegi jiray. Xantu way soo baxdaa Soomaalida dhexdeeda, waxba kuma qarsoomaan. Laakiin anuu 99% waxaan saaraya eedda hooyada. Hooyo wanaagsan haddaad tahay, inantaada farxadeedii koobaad social mediaha iyadoo welibana caana oo gabadh wariye ama boskati wax saasay taanu maleeya, inaad intaad usoo fadhiisato dhabarka ka toogato oo tiraahdo gabadhaa la guursanayo waa waalid caasi. Waa maxay waanada? Bal waayahay, sharafteed usoo jiidaysa maxay ahayd? Adi may kuugu soo dhawaanaysaa mise way kaaga fogaanaysaa? Ma wanaag baad imika u samaysay mise xumaan? Waalidku ha garto ilmuhu inuu xaq leeyahay isba. Hooyo, inantaadu xaq bay kugu leedahay intay koraysay oo dhan. Nasiibka hadduuna ku siinay inaad koriso, waxaad leedahay inaad sasabato, laakiin kuma lihid qasab inaad tiraahdo haa maalinteedii koobaad aroos. Ilaah baan ku dhaartay, qof u adkeysan kara nolol cusub isagoo ku jira hadalladaad ku hadlaysid ma jirto. Wanaag kastood lahayd waxaad ku maydhay maalintii farxadda inantaada nolosheeda ay guurkii koowaad abad habeenkeedii la kowsatay, arooskeeda stress la kowsatay. Marka waxaan ku leeyahay, Ilaahay xaqa waalidkana ha garsiiyo, ubadkana Ilaahay xaqa ha garsiiyo. Ubadoona mid dhegeysta, haddii hooyadaa ama aabbahaa mid ku koriye oo aabbahaa uu reer kala yeeshay ama hooyadaa reer kala yeeshay, waqti ay kuugu timaado weydo, caruurley noqotay, xaasley noqotay, oo cudurdaara, u cudurdaara oo dhibaatadiidin kusoo dhacday iska ilaawa. Saameyn badan bay ku yeelataa gabadha markiina ama wiilku markuuna hooyadii la korin.
Iminka gabadhaasi rajo waxa may dhaamin intaasoo sannadood tii bilaa hooyahay. Saameyn mustaqbal bay ku yeelataa, saameyn shaqey ku yeelataa, saameyn waxay ku yeelataa dabeeco. Markaan waxaan leeyahay, Ilaahay inantaa qalbiga ha u qaboojiyo. Hooyo, adna qalad baad iminka ka gashay inantaadi, qaladkaaga sax, raaligeli inantaada.
Ayadii baan ka maqli jiray, cayna waa loo guursadaa, amaana waa loo dhintaa. Hooyo, markaa qaladkii aad yaraanteedii ka gashay imika aad ka galaysaa ka xun. Reasonka aad maalinkii arooskeeda xiriirka adiga inantaada idinka dhexeeya aad social media u keenaysaa muxuu yahay? Se muxubad iyo wanaagga TikTok taale iyo inaad social media la keeno maxay tahay? Soomaali Maxamed waxay isku dirta mooye waxna iskuma soo dhaweyso. Xiriirka inantaada si hoosaad u xalisan karaysay, si hoosaad inantaada usoo dhaweysan karaysay. Annagu inantaada intaan kuu soo qabano qalbigeeda raxmad kuu gelin mayno. Fursadaada waalidnimona adaa iska dayacay. Inantaada iyadoo 20 jira baa lay baray baa tiro wata hooyadaa. Dee wataa hooyadaa hooyo ku noqon maysid. Waa dhashay, waa run oo xaq baad ku leedahay. Ayadana waxaanu aamin Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay garansiiye inaad xaq ku leedahay. Laakiin hooyo, at least waqtigaan ku jirnaa waan ognahay inuu adag yahay, waqti adag yahay, laakiin umaada waayin xataa haddaad korin kari weyday sanadkii hal mar inaad inantaada laabta geliso. Aabaheed haddaad kala tagtay, iyadu wax dembiya kuma lahayn, wax qalada toona. Inanta yari haddiiba waalid la'aan soo kartay, annagu maanta maalinka arooskeeda buu ku furmayna. Maantana waaba inantaa weyne kaalin gashay. Ilahay waxaan uga baryaynaa qoyska ay dhisatay kay ku ilowdo dhibaatooyinka soo martay inuu Ilaahay uga yeelo, kii u dhisnay u dhaqnaadana Allah uga yeelo. Buu ku furmayno maanta inaad wadda cadowgeeda wadda u furto oo inantaada waalid caasi aad ka dhigto waa laga qurux badnaa oo social media ugu keento. Ilaahay kuwa kale dhashay ha kuu geliyo raxmadda tan ka diidayso. Haddaad korsan lahayd waalid caasi kukumay noqoteen saan filayo. Laakiin hooyo, problemka adiga inantaada idin dhex yeelina social media keento waa laga qurux badnaa. Mar labaad baana qaladkaaga kasii gashay, laakiin already waxaan leenahay, walaal macaan, waalidkaa si kastay u xun yihiin xaq bay kugu leeyihiin. At least haddaad waxba u qaban karin, xiriir iyo hadal wanaagsan kula hadal.
Ninkii abwaansaar hayee guursaday, ilan caasiwaalideen buu guursaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caasiwaalideynkaa weliba kale ah qofka oo magaranaysaa waalid ku dhaga adiga waxsaasaa jiraan, laakiin naagta uu guursaday waa mid hooyadeed toos xarigga ugu jirta, u diiday, tiri maba aadan dhalinba. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abwaan ka joog dhiiqaa lugaha lagu galay hooyaa buu oran jiray. Muuqaalkana idiin shidi doonaa maro maskaxdaa ku jabaysa. Qoftaas waxay soo istaagtay hooyadeed imaba aadan dhalinba. Bal muuqaalkan ila daaw, Ilaahay baa kugu dhaarshay, maroora dilaaca ah. Yaa qofka noocaasa ee hooyadeed inkirtay, ilmahay dhasho noocmuu noqon doonaa? Mise aday meel fiican ku seexin doontaa qof hooyadeed inkirtay? Abwaan ka joog baanu leenahay. Muuqaalka ila daawo, waa kane.
Ummadda Soomaaliya meel kasta joogto waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan Soomaalino Maxamedey, inanta ayaan adu taqaanaan, Ayaan Ibraahim Shulaac, dee anaa dhalay, anaa dhalay Ayaan, hooyadeed baan ahay. Ayaan anigaa dhalay, 9 bilood baan caloosha kusoo siday Ayaan. Ayaan uurkeeda anay milix baa igu dhufato, waan la sakaraaday. Ayaan madheerteedu waxay igu jirta maalintan dhalay 11 habeen. Dhakhtar Jabuuti dir laydhaha bay qalay. Haddana bil iyo 15 cisho kale koomaan ku jiray. Ayaan waa la soo silcay intii aan dhalay. Haddana waxaa iigu biirtay dan iyo duruuf. Ayaan way dafirto, imaa dhalin bay igu tiraahday. Toddoba lambaroo leedaan ka garaaca, waxaan kuhi, "Hooyo, yaad hooyeysanaysaa?" bay igu tidhi. Aniga hooya igu odhane, iska dhig telefoonkayga. 7 habeen xuma cunisaan xiqdaa hoyan u ooyey. Ayaan Soomaali xaq baa ku leedaanaa dhalay. Dadka waa la koriyaa, laakiin wuxuu mutaysan doono qofna ma oga. Ayaan maanta iyadoo la meheriyey shalay bisha 18-keedii een islahaa qushiya iska daa, bal wayar waa yeeli doontaaye, farxaddeedii xataa ay lamay qaybsan. Waxay tiri hooyaday way dhimatay. Xitaa adduunka miyay ii quuri weyday inta noolay ma isu weyday.
Waree waan islaamay, soo dhawaada, soo carara akoonkaa lasoo follow gareeya, repostigana hala taabta, videoga combilinkaga dhowr jeer noo taabta. Waa mahadsantihiin. Hooyadan sidaa ujeedaan waxay dhashay, sawirka halkaa idinkaga muuqda, gabadhaas Ayaan baa la dhahaa. Waa gabar wariyaa sidaa maqlay. Ninkana waa nin abwaana. Ninkaasi gabadhaasa is aroosay. Kadibna hooyadan baa gabadha oo dhashay baa TikTok soo fadhiisatay oo dhehayso, dee gabadhayda sidaad maqlayseen caasi bay igu tahay inaan adduunka ka tegay oo dhintay bay ii qortay. Walaal, interviewga qurbaha markii la imaadaa maqli jiro hooyada iyo abahay way dhinteen dadku iyo gabadhu sharci may ku helisana hooyada disho gabadha. Marka dad badan waxaan arkay maamada ku duufoo dhahaya maamo qof xun baata. Horta Soomaalida waxaa ogaaday dadka commentiga qoraya caasiyaal horta dadka inay u bateen. Ilaahay caasi nagama dhigo. Caasi waalidiinka waa waxa adduunka ugu xun.
Gabadhaasi horta hooyadeed inay hooyadu soo fadhiisato gabadhiiyo aroos oo maalinta arooskeeda farxadeeda intay TikTok usoo fadhiisato gabadheeda, horta inay usoo fadhiisato wax muhiim ah mayna ahayn. Hooyo waxay samayn kartana mayna ahayn, oo wax lacag kaasoo galaysa maha, waxa wax ku helaysa ma ahan. Gabadhaadana waa ku jaaifeynaysaa, dhaawac bay ku tahay. Oo taa inay samayso hooyadu wax kale si kale inay u raadsatay baa la rabay, oo taas gabadheeda jacaylkeeda kuma helaysay, way uga sii fogaanaysaa. Gabadhana mid baa leeahay: hooyada oo adduunka kugula nool haddaysa ku korsan xataa, oo dantiyo duruufta inay kala kaxayso, qof kasta dantiyo duruufta kaxaysa. Waxay dhahday dhiikar baa igu soo booday markaa dhalaya, waa xanuunsanaa, gabar yar bay ahayd. Sidaa maamada waa qof dhalinyaro ah, maxay ahayd, ma aanan awoodi karin. Hadday aabaheed u dhiibtay oo ku tiri korso, waxaas waa normal, dadka dhan aabayaashooda ayooyinkood baa soo korsaday. Hooyada inaad caasi ku noqotid oo ku tirahda waa iga dhimatay iyo kuma arkaya iyo waxa ma fiicno. Dad waxaa naqaanaa anagu dad intay ayooyinkood soo korsadeen noloshooda hooyadooda aan arkinin, masna markay weynaadaan ayagoo cagahooda ku raadiyo, wadamo kale ka raadiyo waaridkooda. Waaridku waa waxaan cidna kuu bedeli karin, hooyaduna waa waxa adduunka ugu khatarsan way ugu wanaagsan. 9 bilood caloosha kugu siday, intaasaa laguu soo jexjaxay, intaasay dhibaatahabay kaasoo martay. Inaa caasi ku noqotid ma u qalanto hooyada. Xaqna umaysan lahayn gabadhaas hooyadeeda nool oo adduunka saaran oo wacaysa inay dhahdo way dhimatay. Maalinta farxadaadana waxay ahayd hooyada inay kaala soo qayb gasho. Hooyo kasta waxay jeceshaa gabadheeda maalinteeda arooskeeda inay soo dhinac istaagto. Oo aniga waxaa aaminsanahay khalad weyn inaa xaggaa ka gasho. Hooyada raadso, cid kuu dhaanta male. Sidaa maqlay, inkastoo maamada ay dhahaysa wiilka ee casumay, hooyadaa ka ducayso. Hooyadana mid baan leeyahay, midaa kule waxa weeye, gabadhaada hadday caasi kugu tahay, haddii kaletaba inaa u ducaysatid oo inta Ilaahay barido tira "Ilahu gabadheeda ii xifid, Ilahu gabadheeda qalbigeeda iisoo jeeda" baa xaq ulahayd. Laakiin social media inaad timaadid oo gabadhaada aad ka sheekaysid wax ay kuusoo siyaadanaysay ma ahan. Darajo kuma helaysid, lacag kuma helaysid, gabadhaada jacaylkeeda kuma helaysid. Xumaan unbaa iyo gabadhaada in la caayo, adiga in lagu caayo maahane, wax kale oo social media laga dhaxlo ma jiraan. Dadkan social media xal u qabta oo kusoo ordaya Soomaalidan wax u sheeganaysaan, maxay inii soo kordhinaysaan? Maxay ini siinaysaa? Waa waxba. Magaciina iyo sharafkiina unbaa ku kala dhumaya in la inisii wadwada maahana, wax kale oo idinka soo garaya haba yaraatee ma jirto. Marka Ilaahay dadka qalbiyadooda ha isku soo jeediyo, walaalayaal. Adduunkan intaa ku nooshiin wax yar weeye. Waaridkiina baari u noqda. Qofku hadduu waaridkiisa baari u yahay, adduunka wax saaran uu waayay wallahi ma jirto. Waaridku waa waxaan la heli karinin. Ilaahay noo xifdiyo.